Munaasabadan ayaa waxaa lagu xasuusanayay halgamaagii isboorti Maxamed Qalaf Shangole oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo munaasabadanna ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jowhar islamarkaasna ku dhaqan waddanka Holland. Waxaana munaasabadani lagu qabtay magaalada Heeg ee waddankani. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dad si weyn ugu sheekeeyey taariikhda Maxamed Qalaf Shangole, waxayna sheegeen Maxamed Qalaf Shangole, Allaha u naxariistay, inuu ahaa nin si aad ah dadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyo kubadda cagta, islamarkaasna waxa ay ku tilmaameen Maxamed Qalaf Shangole, Allaha u naxariiste, inuu ahaa halgamaa si weyn ugu soo halgamay waddanka Soomaaliya. Maxamed Qalaf Shangole waxa uu ahaa kabtankii ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu mar walba dhex geli jiray markaasi ku guubaabin jiray in ay kubadda cagta ciyaaraan, islamarkaasna waxa uu tegi jiray garoomada kala duwan ee lagu dheelo kubadda cagta ee magaalada Muqdisho iyo weliba Jowhar. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay dhammaanba isku raaceen inuu Maxamed Qalaf Shangole uu ahaa halgamaa weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, islamarkaasna Soomaalida meel kasta ay joogaan yaqaaneen.
Maxamed Khalaf Shongole waxaan u malaynayaa taariikhdiisa in Soomaalida inta badan ay ka dheragsan tahay. Wuxuu ahaa kabtankii ugu horreeyey ee kubadda cagta national team, tiimkii qaranka ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin runtii aada iyo aada ugu firfircoon isu keenidda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca sboortiska. Wuxuu ahaa haliyey Maxamed Khalaf Shoongale. Keliya ma ahayn haliyey dhinaca sboortiska, ha yeeshee wuxuu ahaa haliyey si aadah loogu xasuusto, yacni xornimadoonkii Soomaaliya.
Waxaan marka hore jecelahay inaan halkan tacsi uga diro qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Khalaf Aadan Shoongale, qoyskiisii, eheladii, asxaabtii, bahda isboortiga, dadka reer Jowhar ama magaalada Jowhar, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xiisaysa isboortiga. Waxaan u dirayaa tacsi anigoo dhahaya ninka odaygaa geeriyooday samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteed.
Waxaan marka ugu horeysa horta rabaa inaan ana tacsi u diro, insha Allah, anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada isboortiga oo iyo dadka isboortiga jecel oo Holland degan, dhammaan kuwa kale oo adduunka jooga oo fursad aan u helin maanta inay tacsi u diraan qoyskii iyo eheladiisa, asxaabtii iyo dadkii Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Shangole. Waxaan leeyahay macnaha Ilaahay jannadiisa ha siiyo. Qof walba waxaa sugaya macnaha geerida, waana xaq, waa wada tegaynaa, laakiin waxaa la yidhi waari maysid war ha kaa haro. Asaga warka maanta ka haray waxa way war oo macnaha qofka soo xasuusta wanaag ku xasuusan doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, Ilaahayna ugu baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, in Ilaahay kitaabkiisa gacanta ka siiyo, Ilaahay wax walba oo wanaaga uu sameeyey intuu jiray maanta uu helo ajarkiisa, insha Allah. Taasuu u baahan yahay waa inaan u duceyno.
Maxamed Khalaf aniga waxaa dhashay Faadimo Khalaf, isaguna waa Maxamed Khalaf. Anigoo yar baa aabbahay hooyaday dhinteen, isaga ay koriyey aniga. Waxaan u malaynayaa dee waalid kale aabihii hooyii ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto raxmadii, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Yani maanta wuxuu u baahan yahay bini aadamku waxa marka godka ku jiro ayuu wuxuu u baahan yahay duco iyo sadaqo. Yani inta kale asba Ilaahay waa baryi karaa oo waa qof nool, laakiin marka uusan waxba heli karin oo yani qof waxba uusan laga aqbalayn ilaa camalkiisa hore maahay, waa intuu goda ku jiro.
Aniga laakiin mid ayaan idin xasuusinayaa: cayaaraha by nature waa jeclahay, waan fiirsadaa, football ha ahaado, basketball ha ahaado, dadka ka helaan ahay. Marka waxaa idinka generation to generation aan yiri, aniga generationka kacaan kusoo barbaaraan ahay sida dadka ah. Cumar Shire waa kaa walaalahay u yaqaanaa. Anagu heer Baydhabo iyo heer Jowhar iyo heer Kismaayo iyo waagii hore saasay ahayd. Marka waagii hore intii maaragta dagaalada dhicin waxaa la tartansiin jiray gobolada wadanka in macnaha banooni football oo aada u qiimo leh. Anugu Baydhabo baan ku dhashay, Baydhabaan ku koray, waxaan difoos u ahay Baydhabo. Laakiin waxaa waalidkay waxaa laga yaabaa inay gobol kale ka yimaadeen, laakiin waxaa waagaas ka qiimo badnaay magaalada aad ku dhalatay In macnaha muxuu iyo gobolka aa ku dhalatay, walaana meel kale aana u sacbinin, laakiin Baydhabo, heer Jowhar, heer Kismaayo waa la ogaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa iskugu nimid annagoo ah reer jaaliyadda reer Jowhar. Waxaan halkan ku xuseynay adeerkayna Maxamed Qalaf Aadan Shongole, oo adeerkayna oo nagu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe, ahaan jiray kabtanka ugu horeeyay qaranka Soomaaliya. Mar aan waxaan xasuustaa ayaan dhaweyd markuu dhimanayay, inta uu dhiman ka hor waxaan joogay gobolka Shabeellaha Dhexe, adeer Shongole kusoo bartay cayaaro meeshaas ku socdaan isku soo baranay. Kadib hadda markay geeridiisa naxdinta leed ay ku timid ayaan waxaan isla hadalnay guddoomiyihii hadda, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Jinow. Maraan telefoon ku wadana waxaan ku dhahay: "Guddoomiye, annaga haddaan nahay reer jaaliyadda Jowhar ee qurbaha ku nool, waxaan rabnaa in garoonkaas oo loogu magac daro adeer Shongole in loogu magac daro." Injineer Cabdi wuxuu dhahay: "Markaad timaadadba koobaan ku qabanaynaa garoonkana, asaan macnaha magaciisa ku sheegaynaa."
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, waddanka Holland.